Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa gebi ahaanba la go'doomiye. Qayb kasta oo Shabaabku ay ku sugan yihiin saddex jiho ayaa laga weerarayaa, iyada oo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu wado abaabul ka dhana kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe ayuu taliyuhu ku sugan yahay.
Tiimkan xagga baa wareegtaan adig. Warrama nimaya. Fiicantii.
Duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa sidoo kale ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Habeen iyo maalin deegaano hor leh ayay diyaaradaha dagaalka ee taageeraya dowladda Soomaaliya ay duqeymo ka wadaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada dalka ka socda. Idinkuna muuqaalka leeg saara oo sii sheer gareeya. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa sheegaya in gebi ahaanba la go'doomiyey oo ay go'doon galeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi, kadib qabsashadii shalay ee magaalada Ceelgaras iyo qabsashadii maanta ee Xinlibi. Waxa ay sababtay in Al-Shabaab gebi ahaanba ay go'doomaan, iyada oo aan hadda jirin koox Shabaab ka tirsan oo u gudbi karta koox kale oo Shabaaba oo ku sugan Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wax ka bedeshay taatikadeedii dagaalka ee ahaa in la bartilmaameedsado magaalooyinka waaweyn, iyada oo dhulka baadiyaha ama tuulooyinkana laga gudbayo. Hase ahaatee, dowladdu hadda waa ay bedeshay, waxaana la bilaabay howlgal saf ballaarana oo ka bilaabanaya magaalada la yidhaahdo Runirgood ee Shabeellada Dhexe ka tirsan ilaa Galcad, ilaa Maxaas laga soo bilaabo ilaa Dhuusamareeb. Dhammaan dhulka u dhexeeya magaalooyinkaasi ayay dowladda Soomaaliya go'aamisay inaanan laga gudbin hal magaalo, hal tuulo, xitaa deegaan. Waxaana la go'aamiyey in saf ballaaran howlgalka uu ku socdo, iyada oo goob kasta oo Shabaab laga qabsado la doonayo inaanay ka dambaynin oo inta u dhexaysa magaalooyinka iyo tuulooyinka aanay Shabaabku dib uga soo laabanin. Howlgalkan oo ah mid saf ballaarana waxaa ka horeeya diyaaradaha dagaalka oo duqeymo xooggan ka wada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Xalay, habeen hore, shalay, daraad, dhammaan maalmihii lasoo dhaafay duqeymuhu waxay ahaayeen kuwo joogto ah. Magaalooyin iyo deegaano Shabaabku ay ku dhuumaalaysanayaan ayayna diyaaradaha dagaalku ay duqeeyeen. Ciidamo ayaa kasoo dhaqaaqay Dhuusamareeb, ilaa Ceelgaras ayay socdeen. Kuwo kale ayaa kasoo dhaqaaqay Maxaas, hadda Wabxo ayay ku sugan yihiin. Kuwo kale ayaa ka dhaqaaqay Nuur Dugle, Runirgood ayay iyana afka ku hayaan. Dhammaan howlgalladu waxa ay u muuqdaan kuwo ku socdo si dardar leh. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka mid a saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan. Isagoo ku sugan Shabeellada Dhexe ayuu wadaa dardar dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Taliyaha ayaa halkaasi kula kulmay dhowaan ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ciidamada la joogo inta ay Shabaab ka saarayaan guud ahaan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo ah deegaanada hadda ay ka socdaan howlgalladu. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dib u gurasho kasoo samaysay magaalooyin ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka 7dii bil ee lasoo dhaafay. Dib u gurashadaas ayaana lagu sababeeyey xeelad dagaal iyo in wax laga bedelo qorshihii dagaalka, taas oo ahaa in magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, magaalooyinka iyo tuulooyinka ku hareeraysanna ay joogaan Al-Shabaab. Iyada oo la doonayo in qorshahaas wax laga bedelo ayay dowladda Soomaaliya ciidanka dib usoo saartay. Kadibna mar kale ayaa howlgallo saf ballaarana la bilaabay oo ah kuwa dhammaan dhulka Shabaabka laga saaro la doonayo inay noqdaan kuwo ka caagan Al-Shabaab oo nabada. Dowladdu waxay sheegtay in dhowaan Al-Shabaab laga saarayo deegaanadaasi oo dardarta howlgalka uu ku socda awgeed in ciidamadu aanay marnaba joojin doonin howlgalka dagaal ee ka dhana Al-Shabaab. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wixii warar ee kasoo kordho howlgallada kasoo dhacdo Shabeellada Dhexe, Galgaduud ilaa Mudug, halkan ayaan idinkula soo wadaagaya mar kasta iyo daqiiqad kasta.